Qofku wuxuuna weydiinayaa maxay ku kala duwan yihiin xajka marka laga hadlayo axkaamtiisa, arkaan iyo waajibaad maxay ku kala duwan yihiin? Haddiise arkaanta xajka laga tago, ma la gudi karaa, wax lagu kabi karo ma jiraa? Waa laba su'aalood. Su'aasha koowaad, arkaan iyo waajibaad maxay ku kala duwan yihiin? Guud ahaan axkaamta cibaadaadka marka laga hadlayo, baabulxaj marka la joogo, khilaaf badani fuqahada culimmada kama jiro in la kala qaado camalka xajka oo arkaan, tiirar iyo waajibaad iyo sunno loo kala qaado. Laakiin acmaasha kale cibaadaadka marka la joogo, culimmada badankood ma kala qaadaan waajib iyo rukni, isku mid weeye. Waxaa un caan ku ah fuqahada xanaabilada raxmatullaahi calayhim oo salaadiiyo marka la joogo waajibka iyo rukniga kala qaada. Marka xajka la kala qaadayo, waxyaabaha ay qasabka tahay in la sameeyo, haddii kasama si qaldan looga tagana lagu dambaabayo ama la kabayo, waajibaad baa la yidhaahdaa. Hase ahaatee la'aantood uusan xajku buraynin. Tiirasha iyo arkaanta xajkuna waa waxyaabaha ilaa la sameeyo xajku uusan ansaxaynin. Tiirasha iyo arkaanta xajka ah, ixraamka xirashadaa kowka ah, carafa istaaggeedaa laba ku ah, tawaafka ifaadadaa saddex ku ah, sacyigii safiya Marwa afar ku ah, waxaa shan ku ah cinda shaaficiyati iyo fuqahadeennu timahoo la xiiro ama la gaabiyo. Ma jiraa rukni lixaad oo tartiib insaa loo kala hormariyo ah? Masale khilaaf ka jira wey. Waayo qaarkood baa haddii la kala hormariyo asaxaya. Adigoon tawaaf iyo sacyi samaynin timaha haddaad xiirto dhib ma laha. Saa darteed kala hormarinta dhammaantood in la wada kala hormariyaay sidaa loo kala hormariyo waajib maaha oo arkaanta ka mid maaha. Laakiin qaarkood ixraamku inuu u horreeyo carafana ku xigtaay waa qasab. Markaa ka dambayso sacyigii iyo tawaafkii iyo xalqigii iyo taqsiirkii iyo kuwaa unbaa laga yaabaa inay wax isdaba marmari karaan. Inta kale oo ah Musdalifo la baryo, Mina habeenada dambe ee 10-ka wixii ka dambeeya la joogoo la baryo, jamaraadka la tuurto iyo acmaal lamidihina waajibaadka wey. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa la kabi karaa ama waa la cafin karaaba hadday xaalad timaado, midina cafisna ma galo lamana kabo. Oo waa qaybta labaad ee su'aashoo rukni iyo tiir haddii laga taga xajka, xajkaasi ma asaxayo ilaa ruknigii lala yimaado. Kadib arkaantu waa laba qaybood. Qaybdee aan laga daba tegi karin ilaa sanad dambe la gaadho oo wakhtigeedu dhammaada, carafo oo kaleetiyo, iyo qayb xataa haddaad safarto inaad soo noqoto ay tahay oo tawaafkii iyo sacyigii iyo ah oo aad samaysoodan xalaalba noqonaynin, wixii aad dhar xidhatay iyana uun maxduuraad iyo xaaraam lagu dhacay uu noqonayo, laakiin xajkii laga daba iman karo, lagu soo noqon karo, loo iman karo. Labadaasay u qaybsamayaan. Midna dee sanadka dambe umuu noqon sida carafa istaaggeeda oo kaleetiyo, midina markaad xasuusato amaad ogaataad ka daba tegi kartaa, laakiin wax beddel ka noqon kara ma jiro.